Hay'adda Human Appeal oo kaaladaasa wasaaradaha caafimaadka federaalka iyo tan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka daahfurtay mashruuc indhafiigow oo beeslaan eh. Mashruucan oo isku kaaladeen hay'adda Human Appeal iyo wasaarado caafimaadka Koonfur Galbeed iyo tan Federaalka Soomaaliya iyo waliba lanka talagalay inay ku faa'iideysadaan dadka danyarta ee ku nool Koonfur Galbeed. Anka dambeyntii dadkii ku faa'iideysaday mashruucan indhafiigowka iyo ku hadleen dareensho iyo onan mahadnaqeen cidii galan ku jeesatay hindhafiigowka.
Reer Baydhabo aha iloo loohaay, alxamdulilah, alshukrulilah. Mayan mahadnagee dadkii andhooganiin fiigi wasaaradii iyo ang mahadnagee. Ilaahay aka mahadsan, Ilaahay a mahadle, takhaatiirtaasa ang mahadnagaan, alxamdulilaahi. Andhowana niin fiigi, lacag mal noo qaadna, beeslaanga walna niinka fiigi, wal niinka shagay, alxamdulilah, alshukru lilah, takhaatiirtaasa ang mahadnagaan.
Waraelinka gobod indhooli infiigi daawili asay do'ayni beeswaangana kiifinankinasiya do'ayni kamahadiyaana.
Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Xaashi Gaabow, iyo waliba uu sheegay inay si fayla an bilaawatay howlagu hindhafiigowka ee ku dareeran isbitaalka gobolka Baay.
Wasiir, kusoo dhowow isbitaalka gobolka Baay iyo dhammaan dhakhaatiirta iyo hay-adda barnaamijka fuulinayso Human Appeal. Waxaan farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka, in barnaamijkan oo tira ahaan ay gaarayaan ilaa 500 isbitaalka lagu fuliyo. Dadkan hadda sidaad u jeedaan dad aad u liito waaye, aan awoodin xitaa khidmad yar oo xitaa $10 haddii la dhahaa xitaa indhaha loogu fiiqa aysan awoodin waaye. Maantana waxaad dareemaysaa in qaarkood ayagoo waxba aan arkaynin ay isbitaalka yimaadeen, maantana iyagoo wax arkayaan isbitaalka dib ugu laabanayaan. Taas waa mahad Alle, Ilaahay loogu mahadinayo. Kasako waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda federaalka iyo dhammaan dhakhaatiirta ee howshan fulinaya, si gaar ahaan Human Appeal oo barnaamijkan mashruucan ay wado. Waxaan rajeynayaa insha Allah in tirada loogu talagalay in deegaankan oo ilaa ay gaarayso sida lanoo sheegay 500 ay ka faa'iidaysan doonaan. Anigoo ku hadlayo magaca isbitaalka, waxaan diyaar u nahay muddada ay barnaamijkan socdaan in dadkeena aan u adeegno.
Ismaaciil Sheekh Ibraahim, madaga mashruuca caafimaadka hindhafiigowka ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, iyo dhinishay ku hadlay ujeedada mashruucan iyo sida andareer aan howlo.
Waxaa maanta goobjoog ka nahay daahfurka ololaha indhafiiqa oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka danyarta ah ee aan awoodin adeega sarfeyska caadiga ah. Barnaamijka wuxuu socon doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 3 usbuuc. Waxaana aan ugu talagalnay, aan xoogga ku saareynaa inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, siiba dadka danyarta ah ee aan awoodin khidmadda adeega. Mahaantii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda caafimaadka, dhammaan maamulka Koonfur Galbeed ee ugu horeysa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo taabagelisay iskudubidda iyo qorsheynta hawshan ka dhaceysa isbitaalka Bay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha isbitaalka Bay oo run ahaantii maalmihii ugu dambeeyey si xawli ah u shaqeeyey. Sidoo kale waxaan mudnaanta iyo aan siinaynaa mahadcelinta ugu ballaaran walaalihii ka qayb qaatay hawshan oo bukaanada waxaa waaye qarashaadkii waxyaalahaas ka fududeeyey, ee ugu horeyso Bangiga Horumarinta Islaamka iyo hay-adda Human Appeal. Ka wasaaradda caafimaad ahaan ee federaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed, waxaa naga go'an inaan xoojinno adeega caafimaadka indhaha, aanan gaarsiino dadka danyarta ah ee aan awoodin qarashka lacag la'aanta ah. Adeegan inta kuma ekaan doona, wuu sii socon doonaa, waana sii ballaarin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cusmaan Cabdi Muuse, iyo waliba uu saddex furay mashruucga, walibana bulshada reer Koonfur Galbeed anka baaqay inay ku faa'iideysadaan mashruucga hindhafiigowka oo beeslaan eh.
Maanta waxaan isbitaalka gobolka Baay aan ku furnay mashruuca indhafiiqista ah.
Loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ilaa iyo 500 oo bukaan ah, kaasoo adeegaasoo wax lacaga aan ku bixi doonin, ayadoo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo Hay-adda Horumarinta Islaamka iyo maxay ahayd hay-adda Human Appeal oo qayb weyn ka qaateen in adeegyadan la fuliyo. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa dadyooga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo iyo nawaaxigeeda dadka ku nool, inay adeegan ka faa'iidaystaan, ayadoo wax lacaga aysan ugu bixi doonin, $1 xataa ha ahaatee. Sidaas darteeda mashruucii indhafiiqista ahaa wuu furan yahay. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan insha Allah uu ku dhammaado hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dad badanna ay ka faa'iidaystaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta la socdeen iyo kormeereen sida howlo dareeran iyo ona dhaqaatiirta iyo haano kumid eh dadkii hindholon fiigi ku xog wareysadeen sida howlo on dareeran iyo walalan qobadi. Kaltuumo Mustaf Nuur, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.